Adigoo la socoto madaxweyne Qoorqoor oo TikTok ka duubayo kule iga joojiya, iga duubina.
Xildhibaan caan ah xataa hadduuna karbaashi lahaa, waxba nagama xumaadeen. Xildhibaanka baarlamaankiyaaba anaga noo tashtaba haddaan reer TikTok nahay inna la karbaa. Wasiir madaxaana furan jawaab waafiyu dhiibay nin TikToker weligaa. Haddii tan la iska yeelaya baarlamaanow, macnaha baarlamaanow camal kale ma idinka dhaca miyaa?
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib saki mar horaa nagu shubay anigana codkii.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, sunosho wanaagsan, maalin habeen duur casr marba cisho walba taa wanaagsan. Maantay waa free reer TikTok, macnaha alla reer TikTok idinka war ma haysaan saa TikTokiin u joogtaan oo meela isaga Facebook xaruntii baarlamaanka dhammayd ee dowladda federaalka aa shalay karbaashay karkar nagagala socday bis. War wax maanta anaa idiin wado, war anaa maanta idiin hayo. Haddii aan u cusub tahay fadlan channelku waa channelka ay ku soo dhow gacan furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa free reer TikTok, free TikTokers, free reer TikTok. Waa codsi waay, waa idin baryaa. Muuqaaladan xildhibaanadaas markuu gaaro commentiga markay fiiriyaan free reer TikTok noogu heeliya, macnaha laytana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Horta reer TikTok anaa wasiir idin ah, wasiirka arrimaha gudaha marka aan leeyahay wixii Soomaaliya iyo ku saabsan oo ijaafo idin soo gaarto ninka jawaabaya aniga waay. Wasiir wasiir loo waaya. War waxaasoo dhan waxaa iiga daranbo wasiirro xataa haddiina soo karbaashi lahaayeen iyo ra-iisul wasaaraha iyo waxba nagama xumaan lahayn. Xildhibaanahana soo karbaashi, xildhibaanada habana soo karbaashaan maba xumee, xildhibaan caan hadduu karbaashi lahaa maxaa naga xumaan lahaa? Weligay ma arkin xildhibaankaan haddana waana karbaashaya macna.
Waxaan kaloo fiirsaday adigoo la socoto madaxweyne Qoorqoor oo TikTok ka duubayo kule iga joojiya, iga duubina. Marka wasaaraddan waxa waaye wasaarad oo very serious ah oo wasaaradda gaashaandhigga dalka waaye. Marka nin iska cayaaraya in loo dhiibo runtii foolxumo waxay ku tahay wasaaradda iyo dhammaan ciidamada qaranka sida ee dalkan.
Nin iska cayaarayo macnaha walaalayaalow TikTok haddii anigana wasiir madaxana furanna waxaan kaga yaabay arg wasiirow adigana meelaha baarlamaanka iyo buuqa uu ku jira maxaa ka doonta adiga wasiirkan naftarkiisana xilli xun socod waay moogta. War adiga annagaa mas-uul naga tahay meesha noo joogtaaye meelahaasoo kale maa la tagaa walaalo. Sax waaye waxa la sheegayo wasiir madaxaana furan madaxweyne Qoorqoor oo naftirkiisu muuqaal ka duubay wax la sheegayo wax.
TikTok laguma gelinayo horta.
Madaxweyne TikTok loo geliyo.
Haye, lama geliyey wad.
Ha, meesha taasoo iga ballan qaada.
Waa taariikhi, haye.
Marka dhalinyarada oo ciyaal magacyada badan leh.
Karbaashka xildhibaanada maxaa ula yaabaa? Ilaan karbaashka asbuucan dhan nagu socday macnaha madaxweyne Qoorqoor markaa leedahay TikTok ma la geliyo madaxweyneyaasha ee waa kuwaana madaxweyneyaasha reer Yurub iyo kuwii Maraykanka iyo kuwii Jaynaha iyo kuwii waxa waaye Carabaha, kulli madaxweyneyaasha waa kuwaana. War yaa ilaahya, madaxweyneyaashaaba noo tuubaraacayaba, tuubaraac toosa waay macnaha.
Wasiirka falaadkiisa waa la sheegay, TikTokiisa asaa haystee in la dhaafaan qabaa aska falaadee xukuumadda dhan iska falaadaysa meeshaan. Marka in layska wada falaado fiican tahay marka wasiir.
Macnaha waa qofkii TikTok ku jiro falaad waay wixiisa. Macnaha waxaa leeyahay wasiirka ha iska falaado. Annaga haddaan reer TikTok nahay marka kulligeen waa falaadnaa miya macnaha? War yaa war TikTok shiiqa ku jiro, nin waxbartaa ku jiro, caalimaa ku jiro, culumaa dhex fadhido, aqoonyahan, dhalinyaro, waxaasoo dhan ma falaadooyin macnaha. War xildhibaanada, waraa xildhibaanada raaligelin, war xildhibaana maa joogtaan? Wallahi washamsiyaa ka dhacayso iyo billahi itallahi washamsiyaa ka dhacayso. Mideeda kale shacabka dhalinyarta, weliba dhalinyarta maskaxdooda freshka tahay, 10 jir, 15 jir, 20 jir, 25 jir ilaa 30 jir, meesha ay u badan yihiin adduunku waa loo tartamaa in meeshaas la tago oo fariintii dowladeed la gaarsiiyo. Dhalinyartii meeshaas idinka joogtay idinka haddaa falaad ku xisaabisaan yaa wax u sheegaysaan?
Waad shaqaysaa adigoo oo diyaaray ka degaya TikTok aan kaa aragnaa kulley meeshaasaan kaa daawanaa.
Qosolka fiiri, fiiri, waa sarbeeb waay. Ninkan wax waa noo sarbeeb. Adoo diyaarado raacayo TikTokan waa kaa, Facebook muxuu dhihi waay iyo meelihii kale, Snapchat muxuu dhihi waay waxba. Xildhibaanada si u qosleen fiiri, xildhibaanada xataa macnaha wariyaa war baarlamaan oo camal kale idinkama dhaca miyaa? Annaga le maaba nagu soo kala fireyseenbo. War walaalayaalo, institution ishiimaa la dhihi jiray iyo dastuur iyo nidaamyo kalea meel idin yaalo macnaha. War xildhibaanada caalamka wax la qaybsata annagaa nagu soo kala jeesan.
Wasiirka, wasiir madaxaana furan, nin tiktokera weligaa ha ka shekeyn. Aniga wasiirka waagii oo anagoo waxa waaye TikTok joogo wuu soo galay, xoogaha waxa waaye buuqna dhex maray, waa isfahanay. Wuxuu dhahay adigana wasiirka TikTok joogaa tahay, anna wasiirka TikTok dowladda ugu jiraan ahay. Waa isfahanay, laba wasiiraan kala qaadanay, waa garteen, waa la dhameeyey. Wasiirka waa jawaabay, jawaab waafi oo bixinaa, fiiri.
Waan ku mahadsan yahay inuu ila socdo meel walba oo aan maraayo, igalana socdo TikToka, asagana uu maanta qayb ka yahay bahda TikTok ku gudbiso maseejyada. Aad ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay in xildhibaano badan ay TikTok igala socdaan. Marka TikTok waa aalad ka mid ah aaladaha social media oo fariimaha lagu gudbiyo. Marka sidaa dhan inay saameyn u leedaho xildhibaanada xataa ay member ka yihiin uma aanan haysan.
Saasaan kaa rabaa.
Markii hore shacabka guud ahaan aan kala hadli jirnay, xildhibaanadan inay kusoo biireen TikTok waa ku mahadsan yahay. Cabdoon ninka la yidhaahdo Ciidna si gaara ayuu ugu mahadsan yahay inuu meesha igala socdo deegaan walba oo aan marayno oo aan maaragta khawaarijta ka saarayno inuu kala socdo. Aad uu ugu mahadsan yahay. Salaamullahi calaykum.
La ilaaha ila Allah, aada ugu mahadsan yahay. Xariifkii dhahayay ninkan waa iska ciyaara, ninku dhahay aada u marsantaa la dhahay. Idinka xaggee ka aragteen xildhibaano waxaad duntaan maa noo sheegaysiin idinka? Macnaha intay maku riyooteen TikTok leeyatiin, magacyo kala idinkugu qoro idin fahansana, cir toogto iyo libaax shaafteey iyo waxaas. Xildhibaano badanaa joogo. Xildhibaan Maama Khadiijo maba ka baxdabe 90-ka, saas saas muuqaalo idinkaa laydin dhahaa. Marka karaa xildhibaanada, wallaahi meeshaan dhalinyaraa joogto, wejiga Ilaahay wa shamsigaa laisku qaadaa. Wallaahi dadkan reer TikTok Allah ma taqaanaan, baarlamaanaa tihiin walaalayaal, hoolihiina ku mashquulsanaada. Annaga emotional damage iyo make iyo ii sheeg slow motion iyo muuqaalo challenge iyo nidaamyaha noo joogo. War walaalow, teena waa haysanaa, annagaa dowlad haysan, madaxweynihii, nidaamyada, wasiirro waxaa noo jiro, challenge adduun. Annaga wix annagaa buuq isugu filan. Walaalayaalow, camal yeesha. Xildhibaanow, naga qalleeya, gooya, ma goysiine. Bismillah, saasaa wasiirka maalayacniga ha iska falaado, ciyaaruu ku jiraa, TikTokan ka aragnay intaa ka dhacday. Maxaa waxaa rafaadkaas maxaa keenay? Abtiyaalo macaano, aan kala qaleyno. Baarlamaaniyada inaad tihiin, golihii sharci dejintaa tihiin, xildhibaanadii anima idinka saaya maanta idin bartay. Halahan xataa shacabka waxa waa anaa gaarsiinaya. Xildhibaanadan waa xildhibaanadii dowladda Federaalka Soomaaliya. Anaa dadaa ogeyn TikTok, dadaa waxaa ogeyn bu badahaas bu ku jirin bu anaa hadda gaarsiinaya. Xildhibaanadan xildhibaanadii waxa waaye dowladda federaalka nagu jiro waaye. Weerar waxa waaye hal ula idinku soo dhacday, raalli ahaada. Intaa anaa maanta idinku hagoogtay, ha laga qalayo xildhibaanadaas. Waa ka dhacday. Wasiirkana ma aqaan af libaax u galay, rag oo qamaam u galay. Wasiirka laftarkiisa ma duceysna, aan ka qaleyno. Waayahay, barnaamijkii reer TikTok aan ugu soo tabinayay baarlamaanka weerar iyo shamsi nagu soo qaaday intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan iyo qurux badan laga diyaaradna comment qurux badan like subscribe.